Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka isboortiska laga hadalhaya iyo kulamada la ciyaari doono ayaad ku maqli doontaan iyo kuwii xalay la ciyaaray horyaalka EPL-ka. Fadlan haddaad ku cusub channel, subscribe saar kuma gabaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Chelsea ayaa kusoo biiray ayaa laleeyahay kooxaha Liverpool iyo Man United hardanka ugu jiraan xidiga khadka dhexe ee England u dhashay ee ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Jude Bellingham oo 19 jir ah. Labadani kooxood ee England iyo ka tirsan Spain ayaana kusoo biiray ayaa laleeyahay xidigani inay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay ka qaataan xagaagi dambe, ayagoo tartan laga geli doonaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United, sida soo qoray shabakada Sport. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa laga yaabaa inay dareenkeeda u weeciso ayaa lele ciyaaryaanka qadka dhexe ee u ciyaaray kooxda kubadda cagta Wolves, Matheus Nunes, kaas oo xagaagan ay soo qaadatay xidigani. 24 jirkani ayay kooxda kubadda cagta Liverpool baacsi ugu jirtaa ayaa lele, iyadoo ay doonaysa haddii ay ku guuldareysato xidiga Jude Bellingham inay qaadato kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund xilciyaareedka dambe, inay u weecan doonto Matheus Nunes inay kasoo qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa lele, sida soo qorayso shabakada The Mirror. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa doonaysa weeryahanka Argentina u dhashay Lionel Messi oo 35 jir ah iyo daafac reer Spain Sergio Ramos oo 36 jir ah inay qandaraas cusub ay ka saxiixato ayay doonaysaa xagaaga soo socda. Paris ayaa labadan xidig doonaysa inay waqti dheer sii siiso, kaas oo xidiga Lionel Messi oo doonayna inuu ka hadlo hadda mustaqbalkiisa, balse kooxdani ayaa ka hadashay in labadan ciyaartooy ay doonaysa inay qandaraas kordhin ay u sameyso. Shabakada AS ayaana soo qortay. Stephen Francis ayaa dib u milicsaday ayaa la leeyahay xiisihii xidiga oo wakiilku ah Dani Martinez u dhashay dalkaasi iyo Belgium. Xagaagii lasoo dhaafay ayay kooxda kubadda cagta ee Juventus wadahadalay kula jireen, balse wadahadaladaas ma ahayn kuwo oo dhammaystiran ama kooxda kubadda cagta Juventus ee aada ugu riixayso. Xidiga oo wakiilka u yahay Dani Martinez ayaa xagaagan ku biiray kooxda kubadda cagta Galatasaray, balse wuxuu ka sheekeeyey wakiilkani xilligii kooxda kubadda cagta Juventus ee wadahadalada ay ku jireen, balse wadahadalo toos ah ma ahayn ayuu leeyahay ninkani lagu magacaabo Stephen Francis oo wakiil u ah Denis Martinez. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah inay Tottenham ku garaacdo ayaa laleeyahay saxiix 27 jirka daafac uga ciyaar kooxda kubadda cagta Internazionale Slovaki u dhashay Milan Skriniar. Kaas ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay xagaagi dambe u garaacdo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, inkastoo kooxo fara badan ay ugu jiraan sida Paris, Chelsea ay baadagoob ugu jirtay xil ciyaareedka hore, balse Real Madrid ayaa hadda soo gashay ayaa laleeyahay. Boqorada Yurub ayaa doonaysa inay ku garaacdo kooxda kubadda cagta Tottenham oo xiiseynaysa. Macalinka Antonio Conte ayaa si gaar u xiiseynaya xidigani, sida soo qorayso The Insider. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dalab afka ah ka gudbisay ayaa laleeyahay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan xagaagan, weeryahanka reer Portugal Rafael Leao oo 23 jir ah ayay kooxda kubadda cagta Chelsea baacisi ugu jirtay, balse dalab rasmi ah uma aysan dirin ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa hadda wararka hadda lasoo daabacayay ka mid tahay, waa afka ayay ahayd xiise keliya. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ayay baacisi ugu jirtay, balse dalab afka ah oo keliya ayay ka gudbisay, wax lacaga ah ma aysan gudbin ayaa leeyahay. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Madaxda Qatar ayaa isbedel naxdin leh ku sameey doonta ayaa laleeyahay shuruuca soo gelitaanka ka hor koobka adduunka wadankooda Qatar ah. Dhammaan dalkas dadka usoo safraya oo kasoo qaybgalaya koobka adduunka waxaa looga baahan yahay inay qaataan ayaa laleeyahay tijaabada shaybaarka COVID-19 ka hor inta aysan imaanin wadankooda. Qatar ayaa doonaysa inay ammaanka wadanka ay adkeyso iyo caafimaadka ayay doonaysaa. Waa arrin naxdin leh ayayna soo gudbiyeen inta uusan bilaabin koobka adduunka. Kolley diyaargarow ayay u gali doonaan wadamada iyo ciyaartooyda aan weli talaalka aysan qaadanin ayaa la arki doonaa. Wararka soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. AS ayaana soo daawacday. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa la dhanacsaneen ayaa lilay qaab ciyaareedka xidiga kala soo wareegeen xagaagan kooxda kubadda cagta Juventus. Liverpool wuxuu uu doonayaa in uu kooxda ka saaro Arthur Melo macalinkani haddii uu xidigani qaab ciyaareedkiisa uu bedeli waayo, sida Klopp uu sheegay. Mundo Deportivo ayaana soo qortay. Daafaca Turkiga u dhashay Clarence Yuki oo 26 jir ah ayaa ka tegi doona Leicester City xagaaga dambe, asigoo beec horta ugu biiri doona kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xagaagan soo socda. Xidigani ayaa xagaagan doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Leicester City oo sii burburaysa, kaas uu doonaya inuu ku biiro dalkaasi Turkey. Galatasaray ayaana xiiseynaysa iyo Fenerbahce, balse xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Leicester City kusii celisay gagada King Power Stadium, balse wuxuu doonayaa inuu halka sano u dhimo inuu dhammaysto, kadibna uu ku biiro Atletico Madrid xagaaga soo socda, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. James Rodriguez, xidigii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Olympiacos. Waa ciyaaryahan cusub Olympiacos, balse kooxdan waxay ka doonayaan inuu xidigani xifradiisii wacnaa uu dib u soo ceshto, maadaama oo gudahaasi iyo Imaaraadka ama Khaliijka uu jiray. Xidigani waxaa laga doonayaa bandhigii hore u lahaan jiray Rivaldo xilli uu soo maray kooxdani. Xidiga reer Brazil iyo Rivaldo lagu magacaabo, bandhigii wacnaa kooxda kubadda cagta Olympiacos ku sameeyey ayaa laga doonayaa James Rodriguez inuu ku sameeyo oo bandhigiis wacnaa oo dib ugu soo ceshto.
Qaaradda Yurub, sida AS soo daawacayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma, Jose Mourinho, ayaa doonaya difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara Trevoh Chalobah oo 23 jir ah inuu qaab amaah ugu soo qaato bisha Janaayo, haddii macalinkani uu doonaya inuu daafac kasoo qaato gudaha England. Marka tababarahan ayaa ku fikiraya inuu kasoo qaato xidigani da'da yarka ee England u dhashay, 23 jirka ah, inuu kooxda kubadda cagta Chelsea kasoo qaato, kaas oo boos joogta uusan ka haysanin, sida soo qorayso shabakada Corriere dello Sport. Erling Haaland lama joojin karo ayay leedahay shabakada AS ayaa maqaal kasoo diyaarisay. Sagaal ciyaarood tartamada oo idil Champions League, Premier League ayuu u ciyaaray, 13 gool ayuuna u dhaliyay. Xidigani ayaana ku guuleystay bishii ugu fiicneed ee Agost horyaalka EPL-ka, taas oo shalayto la guddoonsiiyey xidigani u dhashay Norwegian. Haaland ayaa wacdaro ka dhigaya gudaha England, taas oo 13 gool u wada dhaliyay. Ma la heli doonaa ayay leeyihiin kabaha dahabka cid kula tartanta xidigani xil ciyaareedkan, maadaama sagaal ciyaarood 13 gool waa wax aan incredible ama wax aan la qaadan karin. Waa xidigani bandhig fiican ayuu ku jiraa, shabakadaha Spain iyo Ingiriiska ayaana soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa bayaan ka soo saartay ayaa la leeyahay baraha bulshada ay ku leedahay kooxda kubadda cagta Madrid, taas oo ay diiday cunsurnimada ee ama jinsi fuquuq ciyaartooyda lagu sameynaya ama dadka madow lagu neceb yahay ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid barteeda kusoo qortay, kaas oo aysan doonin wax jisim fuquuq ah, xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior oo mucaarad ama fuquuq ku sameeyey wakiilka dalkaasi Spain lagu magacaabo Pedro Nuevo. Ninkani ayaana ku caayay ama ku cunsuriyey ayaa leeyahay xidiga Vinicius Junior oo u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu yiri waxaa sameysaa qaab qoobka ciyaar daanyarnimo ah. Kadib raalgelin ayuu ka bixi, balse Real Madrid ayaana bayaan kasoo saartay. Mundo Deportivo ayaana soo qortay. Ugu dambeyn haddii aan fiiro, Roberto Mancini ayaa keliya saddex ciyaaryahan cusub kusoo kordhiyey dalkiisii Italia. Markii ugu horeysay ayuu kusoo kordhiyey Azzurri ayaa laleeyahay, xilli koob adduun aysan ka qaybgelin xulka Talyaaniga. Wuxuu isku diyaarinaya koobka UEFA Nations League inuu iska ciyaaro, fursadda lama lumin karo ayuu laleeyahay. Wuxuuna koobka adduunka inta aan la gaarin sanadka dambe 2026-ka wuxuu doonayaa inuu qaran adag soo dhiso, xilli uu ka haray koobka adduunka isigoo u qaaday Euro 2020-ka. Balse Roberto Mancini ayaa doonaya inuu da'yar isku soo aadiyey, kaas oo go-aankiisii uu ahaa saddex xidig ama oo kusoo kordhiyay oo cusub oo xulka Itaaliya oo ugu wacay, kaas oo lagu magacaabo ama lagu magacaabo ciyaartooydaas Ivan Provedel, Clemente Ferrero iyo Pasquale Mazzoni. Saddexdan xidig ayuuna kusoo kordhiyay. Layaab ayayna noqotay marka uu ku dhawaaqay saddex ciyaartooy cusub inuu xulku uu kusoo kordhiyay Roberto Mancini, sida shabakada Italian Football ee soo qorayso. Haddii aan fiirino ciyaarihii laga ciyaaray qaaradda Yurub, horyaalka England Premier League haddii aan fiir, Aston Villa ayaa 1-0 kaga badisay kooxda kubadda cagta Southampton. 3-2 Nottingham Forest ayaa lagu garaacay, Fulham ayaana garaacday, halka Spain ay ka ciyaartay kooxda kubadda cagta Leeds, Valladolid ayaana garaacday. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aan fiirino, kulamada inta ugu badan way wadbaaqdeen, balse 8 saac bar kooxda kubadda cagta City iyo Wolves ayaa ciyaari doonaan, halka Newcastle kooxda kubadda cagta Bournemouth ay wada ciyaari doonaan. Tottenham iyo Leicester City caawa 1 saac bar ayaana ciyaari doonaan. Spain haddii aan fiirino, Mallorca iyo Almeria 9 saac, halka Barcelona 11 saac Yurubi ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Elche. Waa kulamada ugu muuqda ee qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Haddii aan fiirino gudaha Talyaaniga, Bologna, Empoli, Spezia iyo Sampdoria, Turin iyo Sassuolo. Hadda kulan weyn ma jiro oo gudaha Talyaaniga laga ciyaara, kooxaha yaryar ayaa iska ciyaari doona. Bundesliga haddii aan fiiro, Bayern Munich FC Wolfsburg ayaana la ciyaari doontaa, kaas oo 10-ka saac bar ee kulamada lasan tahay. Kooxda kubadda cagta Dortmund iyo Schalke 04 waa kulan adag. Werder Bremen iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa wada ciyaari doona. Waa kulamada ugu waaweyn ayaa la dhihi karaa gudaha Jarmalka. Borussia Mönchengladbach iyo RB Leipzig ayaa ciyaari doona. Faransiiska wax muuqda kuma aysan jiro, Paris ma ciyaari doonto, beri ayay ciyaari doontaa. Warar kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaad ku cusub jiraan subscribe saaro kuma gabaleegsi u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladina halkaan sugina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.